Soo dhawaada asxaabteeda. Manchester City oo gacanta ku dhigtay ninkii Reijnders ahaa. Walle Pep iyo City laacibaa soo galay. Warkan laacib laacib dhali waaye. Mid ka mid ah khadadkii dhexe ee ugu wanaagsanaa dunidan aynu saarana waqti xaadirkan ayay City gacanta ku dhigtay Reijnders, laacib la hubo. Walle City iyo Pep howlgalkoodii ugu horeeyey waa ay ku guuleysteen. Ninkan here we go, City dhankeeda ayuu mari doonaa. Sidoo kale ninkii Cherki ahaa waa ku dhow yihiin. Sidoo kale difaacii Wolves ikan waa ku dhow yihiin. City howlgal aan inaba caadi ahayn ayay suuqa ka wadaan. Sidoo kale Liverpool oo maanta ku dhow ninkii Kerkez ahaa, Liverpool waa ku dhowdahay ninkan, heshiiska waa dhacay oo leeyahay here we go bisaa dhiman. Sidoo kale Bruno oo ka hadlay sababta ku kaliftay inuu sii joogo Manchester. Ninkii ahaa Mbeumo oo ka hadlay mushaaraadka uu rabo Manchester haddii uu tago. Sidoo kale Chelsea oo u weecatay ninkii Maxamed Qudus ahaa. Sidoo kale caawa kulan weyn ayaa jira Jarmalka iyo Boortaqiiska iyo warar kale oo ciyaaro. Ninkii Inzaghi ahaa oo aaday Talyaaniga ee Inter isdeeyeen. Warar badanaa rabaa inaan kaa dabageeyo. Subscribe dheh, like-ta saar, sidoo kalena ii share. Manchester City ayaa gacanta ku dhigtay ninkii Reijnders ahaa. Walle Manchester City laacib lahubaa soo galay. Mid ka mid ah khadadka dhexe ee ugu wanaagsan waqti xaadirkan dunida ayaa soo galay Manchester City. Reijnders caadi ma ahan. Haddaadan aqoon, City aa ku baran doontaa. Haddaa AC Milan iyo xulka Holland aa kusoo daabatana aad taqaanidna, ninkaas war kama keeni kartid. Waraa labadii kulan Spain iyo Holland ciyaareen ma daawateen oo Spain wacdarada lagu dhigaayo? Rigooray kusoo baxday maahane, Spain wacdaraa lagu dhigay. Qadadka dhexe ee Spain ugu fiicanaa loo haystaa kuwa Spain, laakiin ninkii qadka dhexe ka lumiyey ee jahwareeriyey ee habeenkaas kubad ku waalay Spain yuu ahaa? Reijnders oo ahaa. Waraa Pep Guardiola hore idinkugu sheegay, laacibiintoo arka Pep kooxaha kalema arkaan. Xidigan here we go waa isku soo dhammaatay. Heshiiskiisa 70 milyan oo ku kacaa. AC Milan waa lagu kala cararooyaa, meeshaan waa laga kala haaday. Ninkan Manchester City oo doortay inuu ku biiro, Pep waa tashtay. Meeshaan De Bruyne waa baxay, Bernardo Silva duq waaye, Gundogan duq waaye. Meeshaan niman kubadda sharaxaa la rabaa. Hadduu burburiya haysto, Rodri iyo hadduu haysto, nin kubadda sharaxaa la rabaa, kubadda nin ku xarakoodaa la rabaa. Pepna nimaan kubadda ku xarakooneynin kooxdiisa maba ka mid ahaan karaba. Marka ninkii Reijnders ahaa Manchester City oo noqday. Ninkii Cherki ahaa xataa City waa ku dhow yihiin. Ninkii Cherki ahaa City waa ku dhow yihiin. Liverpool waa lala xiriirinooya mahayne, ninkan City oo ku dhow yahay, City oo ku dhow yahay. Ninkan wuxuu rabaa Guardiola intii aan la gaarin koobka kooxaha adduunka saddexdan xidig ee kuu muuqda, cunugan Wolves u ciyaara iyo sidoo kale ninkan Cherki iyo sidoo kale Reijnders oo hadda gacanta uu kusoo dhigay. Saddexdan wuxuu rabaa inuu dhameeyo. Mid kamida wuu dhameeyey. Labadan ninna maalmaha soo socda, mise beri mise caawa, warbaa kasoo baxay. Horta arrinta Cherki waa gabagabay ku dhowdahay arrintaas. Here we go bisaa dhiman. Heer City suuqaa ku jirtiin, kooxaha ugu dardarka suuqa xowliga ku socdaa tihiin. Pepna ani waa idiin sheegay, Pep meeloo joogo lacag waa la gelinaa, laakiin xidig balaabalaa iyo xidig fashil ah ha ka sugin Pep Guardiola. Marka ninkii Reijnders ahaa waa idiin imaaday. Heer City sanadka soo socda horyaalkan waa la ishubeynayaa, koox kasto meeshii laysla gaari doono aan arki doonaa. Okay, kooxda Liverpool ayaa qarka u saaran ninkii Kerkez ahaa. Manchester Liverpool aan dhehe, ninkan xidigan qarkee u saarantaha luu leeyahay. 35 ilaa iyo 40 milyan inta u dhexeysaa ninkan horta lagu kala wareegi doonaa. Ilaa 40 waa gaari horta sheekadiisa. Ninkan waxaa lagu leeyahay Liverpool maanta qarkee u saaran tahay. Waxa keliya ee heer Liverpool sugayaan waxa waaye here we go bits aa dhiman. Marka ninkan arrintiis waa gabagabo. Liverpool arrinta Florian Wirtz ku adkaatay maahine, arrinta Kerkez inay dhammeynayaan lagu kala baxayo u badan tahay. Kooxaha Bournemouth iyo Liverpool waa ay ka wada heshiyeen xidigan Jaag u dhashay in Kooxda Liverpool oo ku biiro. Marka arrinta Florian Wirtz waxa waaye, Liverpool koob kooxaha adduunka ma ka qayb galayso. Ninkan arrimihiis way u degsanayaan. Xidigan Florian Wirtz xataa inuu Liverpool usoo socdaa la ogyahay, maadaama ninkaneeti hadda goor horeba Liverpool isa siiyeyba, xataa bartiisa Twitterka iyo meelaha oo isticmaal social media oo soo dhigaayo hadalkii lagu xantay oo ahaa ninkii number 10 oo sii dalbaday iyo waa soo beeniyey. Wuxuu leeyahay, aniga warkaas meelaan ku dhahay iyo meel kale ma jirto leeyahay. Laacib numberkiisana inaan ka hadlo qaladay igu tahay, xidig kastana waa tixgelinaa uu yiri. Marka ninka waxa waaye waaba isa sii siiba kooxdii Liverpool ahayd. Heer Liverpool, ninkaan idinka soo daaho ha soo dhaqsado, ninkan Liverpool waaye, anaa idin dhahayo. Okay, ninkii Bruno Fernandes ahaa waa ka hadlay arrinta ku khasabtay inuu Manchester sii joogo. Bruno wuxuu sheegay xalay, maadaama xulkiisu hadda ciyaari doono caawa, xulka Jarmalka la ciyaari doono, ayuu shir jaraa'id qabtay. Bruno sababaha ku kaliftay inuu sii joogo waxaa ka mid ah, Bruno wuxuu leeyahay, aniga ma jecleen oo leeyahay kooxda inaan ka tago, aniga ma rabin kooxda inaan ka tago. Sidoo kalena maamulka Manchester ma rabin inay aniga i gadaan oo yidhi. Sidoo kale macalin Amorim si toos ayuu iigu imaaday, wuxuuna ii sheegay in kooxda aanan ku faarujinin, aanan ka tegin, garabkiisana aan ahaado ayuu iga codsadoo dhahay. Sidoo kale wuxuu yidhi agaasimaha kooxda Alhilaal si toos ayuu iisoo wacay, si sharaf ay ku dheehan tahay ayaan ugu sheegay oo yidhi Alhilaal inaanan u baahnayn, aan sii joogi doono kooxda Manchester United. Aniga haddee dookhayga ahaan lahayd inaan Manchester ka tagoo dhahay, Alhilaal aado, arrinta intaan maba isla soo gaari lahayn oo leeyahay, laakiin anigaa ku qanacsan Manchester inaan sii joogo. Okay, markaa eegtid Chelsea oo hadda u weecatay ninkii wararka xanta la helaayo, ninkii Maxamed Qudus ahaa. Walle Quduskan kooxaha waaweyn maba arkaanba, laacib laacib dhalay waay kan. Chelsea oo Quduskan nagu soo qaadatay yaa iska celin karo? War Chelsea yaa naga qabsada? Goolhaye AC Milan waa soo wadataa, Quduskan waa raadinoosaa. War suuq waa ku jirtaa Chelsea, meelaha ay ka jiran tahay Chelsea daawooyinkiisa ayay raadinaysaa. Chelsea oo meelaha ay ka jiran tahay iska soo daaweyso yaa u noolaan kara? Chelsea kooxaha aan ku kalsoonahay sanadka isa soo dhisaana aan eber koob bixinin waay. Marka ninkan Maxamed Qudus suuqa xan waxaa ku jirta Chelsea inay u weecdeen. Marka arrintaasna waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Caawa kulan weynaa jiro, Jarmalka iyo Boortaqiiska. Kulankan kulan derbi ah waayo. Jarmalka iyo Boortaqiiska inaba caadi ma ahan, xidigo waaweynaa iska hor imaan doona, Vitinha, Florian Wirtz iyo waxaan ku dhaha Bruno iyo Ronaldo iyo meeshaan waxaan ku dhaha lama yareysto Jarmalka. Laba xul oo magac iyo maqaan leh ayaa ciyaari doona, xulka Jarmalkana lagu ciyaari doonaa Munich. Marka caawa ninkii badyo finaalka tartanka National Cup, Nations League maala ayuu ku aadi doonaa, halka uu sugi doono Faransiiska iyo Spain oo habeen dambe ciyaari doona. Marka caawa laba xuloo waaweyn ayaa qoorta iskugu jira. Marka Nation Cup yaa finaalkiisa tegi doona, Jarmalka iyo Spain? Waraa jira wiish kale hayeero ee dheheen Soomaali. Aan kaga dhaqaaqno ciyaartaas, wixii kasoo baxana waa la socon doontiin. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Mbeumo ahaa ayaa ka hadlay kusoo biiristiisa Manchester. Wuxuu yidhi, aniga waxaan u baahanahay 250,000 oo mishaar ah ayaan u baahanahay. Ninkan 45,000 oo ka qaataa kooxda Brentford. Marka ninkan waa u qalmaa Manchester. Dadaa macna dara mushaar iskaga daldalanayo, Bruno kii magac iska sameera 400 iska qaadanayo, Rashford banaankaas iska wareegayo 300 iyo wax la jira qaadanayo. Sidoo kale ninkii Sancho ahaa 3000 iyo hebelow qaadanayo. Marka wararka waxa waaye ninkan 250 waa u qalmaa Manchester United inay siiso. Marka aniga mushaarkaas wax dood ah kama qabno, adile noo imaabaa taaganahay. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Luka Modric ahaa ayaa AC Milan dhankeeda u socda. Ninkan horta AC Milan waxa dhan waa isku dhammaaday, here we go waay. Ninkan AC Milan dhankeedoo maray, si free ayuuna ugu biiray AC Milan. Waa laga kala cararooyaa, Luka Modricood waa yeelaa la qaadanayaa, Reijndersaa la dirooyaa, Theo Hernandezaa la dirooyaa, goolhayahaa la dirooyaa. War meesha waa lagu kala haaday. Champions League ma kasoo qeybgalayso, dhaqaale daraa ku dhacday kooxda. Marka kabkab iyo waxa waaye meeshaan wixii hadda ka dambeeyo jaam jaam iyo lacagahan AC Milan waa u baahan yihiin ciyaartooydan ay gadayaan. Waxawaa kooxda khasaaray gasha, ma fahanteen?
Luka Modric dhanka AC Milan oo ku aaday. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Inzaghi ahaa oo dhankaas iyo waxa maray kooxda Al Hilaal, tababaraha ugu qaalisan dunida ayaa laga dhigay. Ninkan khasaaro weyn ayuu kala kulmay kooxda Inter Milan, laba final oo Champions League oo geeyey. Finaalkii ugu dambeeyay ceeb iyo fadeexa ayaa lagu macsalaamiyey, shan gool. Weli ma dhicin taariikhda koox final Champions League ciyaareysa in shan gool loogu dhiibo. Sidoo kale ninkan hal Serie A oo u qaaday, laba Italy oo u qaaday, saddex Supercoppa u qaaday. Tababaro guuleysta waaye, tababaro weyn oo magac leh ayaa aaday wadanka Sacuudiya iyo kooxahooda Alhilaal. Marka Alhilaal aad bay isku hubeyneysaa, ninkan qarashaa loo gelinayaa, koobka kooxaha adduunkana inuu leeliyo ayaa laga rabaa xulkan aan dhihine. Sidoo kale kooxdan Alhilaal oo kulankeeda ugu horeeyay Real Madrid oo Xabi Alonso wata ay wajihi doonaan. Marka arrinta aaday ninkan ay u rabeen kooxdan Alhilaal tababaro weyn oo magac leh inay xulka Sacuud, kooxda kooxaha Sacuudiga inay geeyaan. Marka Sacuudi nin magac weyn oo tababaro weyn oo magac leh ayaa tegay. Marka Alhilaalna way ku guuleysatay Inzaghi, laakiin arrintii Bruno waxa waaye waa iskugu qasan tahay. Marka intaana rabaa asxaabteeda, haddaan warar kale ka tegay waa idinka raaligelinayaa. Intaan haddaa ila soo gaarteenna aad ba idinkaga mahad celinaya. Subscribe ii dhaha, like-ta ii saar, sidoo kalena noo share garee videoga.